Ismaan Cabdiqaadir iwa.
Maxaa tiri? Harusho aan ma soo gashaa dane.
Haamish ma beesha jireed weynaa kasoo jeedaa baayo?
Waryaa, adaa kasoo jeeda beej bareer weyn iyo bakti baas iyo Jaambo.
Adkaatay. Acuud acuud, oo maxaa dhacay? Ma khaldamay? Lambar khaldan baan ku istaagay.
Ani aad hore isku dagaalna, waa ogta.
Aniga adiga gafuurkan iskumaba dhicinba, meesha kuu saaran maxaad ii nabsanaysaa, walaalay?
Wax yar buu kusoo xasuusiyaa.
Haa, isoo xasuus, runtana ka hadal.
Yeelaxow, yeelaxow.
Riyaa mugga abgaalaa tahan u malay. Haa, abgaalkii Jareer Weyne Cusmaan iyo Abgaal Cusmaan hal odayga ka soo wada baxeena.
Doofaar iyo doofaarka kala jira adaa.
Xaqiiqdaa kuu sheegayaa, dhegayso. Haarishow, may maqlaysaa?
Hulka mi maqashaa? Qalad waayno.
Hadda abbaay, lambarka ninka aad dirtay de waa khaldan yahay.
Lambarka aad wacday waa khalad, fadlan iska hubi.
Fiir abaayo.
Ma aha walaal, lambarka waa saxan yahay, qalad ma aha.
Lambarka ma Golis baa mise waa Hormuud?
Qalad muu ku xirta markaa?
Golis, Golis baad ku wacaysaa, Hormuud maahayaa.
Haa.
Golis ku wac.
09 maaha.
Haa, hadda Hormuudaa ku wacin. Gabdho wax bartay baa nala saaran, magaca Ilaah horey ka soo qabanayaan. Iga sax lambarka.
Iga haddaa soo hurdo dhamaysata miya?
Haarishow, may maqlaysaa saaxib? Haarishow.
Maya, maya, anugu shaqan ku jiraa walaal, waa iska xamaaranaya.
Haarishow, may maqlaysaa?
Alyowmkaygii baan tuuranayaa. Ah.
Islaantii Abgaal nuujisay soo inay Jareer ahayd ma ogid?
Gaal Cusmaan iyo Jareer Cusmaan aan isku dhahaa, labadooda walaalo waay, ma ogid miya adiga?
Geedayo boonta Daarood edab yeeshta, edab malihidiine eeyo eeyaa kala jiran.
Adkaatay, adkaatay.
Idii aqaana, anaa nii dhala mogta, waa idii aqaanaa balaaye idin
Adkaatay, adkaatay ahayd.
Hor anaag reexa mara oo Muqdisho joogtaa TikTok iga soo horbaxday moogta. Waxay tiri taataabashow $5 waaye tiri, tiitiinbashowna $10 waaye.
Titi bishow.
Haa. Marka kor lee ka tataabanaynaa.
Caydi ah Harwisho, haddaad iska ilaalin caydi ah dambartay maa joogtid, caydi aan bartay.
Adkaatay. Wallaahi billahi. Bay bay bay, waa buraashina keliya, wax waa kaftale, waa buraashina keliya.
Ada isburaash.
Si toos.
Maxaa khaldan?
Hulka nambarka ma shaqeynayo, WhatsApp muu ku isticmaalaa dhee?
Bal WhatsAppka ka fiir marka waaye.
Haa, WhatsApp buu isticmaalaa.
Saaray, aniga ii soo dir, anaa wacaya.
Kaamirada maxaa u xiratay? Kaamiradana furo bal, maxaa khaldan?
Way ii furan tahay walaal.
Leyrka tag, leyrka inaadeer, nalka tag.
Maya, telefoonka leerkiisa dheeray dheh.
Eeyo, qorax weeye Boosaasa saacadda ridaa, daaqada furo.
Waa ka soo iftiin maaha.
Weyne iftiinka, weyne kuleylka kaga gabanaysaa wallahi.
Yaabanahayba anugu maalin cadeydan guriga mugdiga lagu jiro, walla waxaa la qarsanayaan la yaabanahay.
Kuleylihii baa bilowday, Haarishow.
Oo hadday kulayluhu bilowdeen Macnaha ma guriga mugdi baa laga wada dhigaya?
Dab iyo naar wey.
Daaqadahaba la furan jirayba iyo albaabada laydh usay usoo gashay dabeesha.
Inay madoobaatay diidan tahay.
Haarishow, been kugu sheegaya iyo MCA Cali Saleebaanka ciidiya Cali Cali waa dhib badan yihiin.
Ninku ma
Aba dhalayba adigaabay dhihi jira anaa dhalay soomeen horta mise waa
Weligay Allah ina waxa ay siiyeen waxaan ka qaataa baskar maba arkayaan, indhataa ma saarayaan.
Dad xunxun oo kalluun ka dhargay soomaya kuwa.
Gabadhayda adiga kaa qurux badanta, kabahay gashataa uma ekid, kabahay gashataa uma ekid.
Adkaatay.
Ogaatay.
Xayawaankii gaajada gaajada ahaa umaa kamiyaa gabadhaadu? Ayadu naag abgaalaa korsatay hadda dee gabadh.
Gabadhayda haddaa Haddaa aragtid iska iska dhaa.
Islaan abgaalaa Maxog baad ka dharjisa soo maaha?
Maxog aniga weligay maxog muxuu aqoon biyo Magacaygana maba taqaanin, reer baadiyo yes.
Bay ka dharjisay.
Malabaaniga ka warran, malabaani ma siisa marka?
Shed boo shed baa tahay, fooqal shed.
Adkaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi qod.
Ayadada ma cunto maxog.
In adeere Ilaahay ka cabsee.
Aqoon
Hadda gabar yar oo Cali Saleybaana oo reerkeedu kalluun cunaa ma haddaad maxog siisid, maxaad u malaynaysaa walaalay?
Fiiri walaalo.
Soo khalad maaha?
Walaalo, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa inaad aqoon fiican ii lahayn, aada aabbahay iyo meesha ka absumay aada aqoon markaa tiri maxoog baa cuntay maad ku siisay. Jah alla, maxaa la iska yaqaana?
Hadda saaxiibi, maxaan ka aqaanaa anugu nafar abgaala oo wararsanna toban baan ku arkay.
Horta Markaad Markaad abgaal soo qaadaysid ilkaaga soo
Ma magac kalaa jira? Magaca iga dabagee. In adeere qordhaya xerada, anugu nafar iska wararsan baan ahay. Haddaan ku istaago foor xayraan, haddaan ku istaago maana, haddaan ku istaago layskagama baxo. Ii sheeg, macana aan dhalay baad ka soo jeedaa?
Waryaa.
Mareer cabsi cabsiyaaba.
Waryaa, qolkan edabku joog.
Haye waay.
Walaa gabadha armi fanaanadii tahay sindiko.
Hadda waa iyadii, waa fanaanadiiba. Adigu ma qof kalead u malaysaa? Laakiin ilaa adeero anu waxaan u cusayn lahay mataqaanaa, hal hees ay leedahay hal habeen ma dhegaysan.
Waxaan kuu sheegaa.
Hadda haddaan hal hees ka maqli lahaa qofta waa waxbaan dhihi lahay.
Kiiska Waryaa, kiiskaan ku sharax tagaan ku dhaw ku tuurayaa caaw ibniga haystaa.
Ka fogow, fanaanadu waa gabadha harti abgaale.
Yah.
Amniga haystaa uga waa ku tuuraa, edab yeelo.
Oo saad igu tuuraysaa macnaha?
Caawa.
Ka fogow.
Qolka ka fogow, war baa kaa dambeeyey.
Hadda bal fiir inaan block saaray rabtaa xilligani.
Hasaare hasaare hasaare, way kula kaftamaysaa.
Block ma ku saaraa?
Rag ma tahay, Car nin rag, car nin rag ma tahay, saar block, car nin rag.
Maya wallaahi inaanan ku saarin, laandheeri Ilaahay baa tahay. Horta kaale, ma wacayslaa tahay mise Daa'uudkaa tahay mise Galmaax?
Hadday fanaanadii tahay harti abgaale.
Aniga waxaan ahay Sheekh Shariif.
Laa xawla walaa quwata, waa dulmanayaasha harta abgaal.
Anaga
Sheekh Shariif oo mar walba ma arkino haa.
Waa agoon yaro gaaban.
Wax ma yaqaan, wax ma yaqaan, wax u yaqaan.
Agoon yaro gaaban.
Maxaan aqaanaa Sheekh Shariif oo dulman unbaa arkaayo mar walbaba la leeyahay, meel uu sheegan kara xataa jirin. Nimankii Daa'uudka ahaana Muqdishay sheegtaan, kuwii kalena madaxweynihii bay qabsadeen. Bal ii sheeg, jufadan waxay awood ku leedahay harta abgaalka?
War maalinta waa iimaanadii, waa muxuu ahaa, waa madaxdii abgaale.
Arka.
Waa iimaanadii iyo raggii dawarsan jiray weeyaane dheh. Rag baa jira moogta dawarsiga qabiilada u xil saaranay oo meelaha inay istaagaan yidhaahda wadaad waanadiisa iyo wacdigiisaba walaalo wax ii dhiib baa ka dambaysa, ma maqashaa?
Adiyaa tahay horta, adiyaa tahay yuu.
Anugu qaangaar dhalay oo qaawan oo quuraweynaa oo cabsicabsiyaa baan ahaa.
Adiga Yaa tahay adiga shurufkaaga mubaadiye.
Oo gobolada dhexe ka soo jeeda dheh. Taleefankeeda dhacaye.
Wiilka la hadal.
Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir baa? Haa, ma taqaanaa Sahre? Ma taqaanaa Sahre? Maxaa isku tihiin walaal? Haa, maxaa isku tihiin? In adeerow, Sahra ila joogto kow dheh. Social media ay timaaday, waxay sheeganaysaa inay dhibaataysantahay, baahan tahay, ilmo yaryarna nin Cali Saleebaana uu ku dayriyey, uu asagana waxba siinin. Ninkana waxay ii sheegtay in adigu ku dartay oo waagi horeba ninka adigu aa saaxiibaheedeen. Ninkiina in naloo wacaan rabnaa oo aad weydiiso oo tiraadeed xaggeed gabadhii aan kugu daro walaashaheed mataqaanaa ku ilowday. Gabadhii oo baahan baa ila joogtaa oo ilmihii wadaa. Marka ninkii aad ku dartay ee Cali Saleebaanka ahaa xageebuu ku dambey? Aaway? Ilaan ciyaal baa loo dhalay qofkan Cali Saleebaankaae. Saambiyuu tagay tiri, hal maalin xataa $10-kaa xataa hoo ku dhimo maanta ciyaalka caano xataa u samaysa xataa ma oran. Bal ka war qofkaas niyo aad gabadha
Siiyaaye way igu surtboodiyaa, mar buu ii soo diraa.
Yaa maxaa tiri? Ku soo celi Saaroy.
Biil wuu isiiyaaye, laakiin marmar buu ii soo diraa baan ku dhahay walaal, dhowrka bilood mar buu ii soo diraa.
Waa maqlaysaa soo ma arkaysa saaxib? Waa aragtaa soo maaha gabadha? Gabadha waad maqlaysaa soo maahan?
Hadda wiilka nin maaragtay nin xun uusan ahayn, ayadana gabar xun ahayn, gabar yar bay ahayd. Marka isfahmwaa baa dhacay, kadibna wiilka uu musaaradsaday oo maaragtay shaqooyinku ka tegay, xaguu iska aaday meeshaas, maxaa la yidhahdaa, Afrikadaas. Waxaan ogaa marka Afrika inuu diin uu kasoo diri jiro wuxuu helo, laakiin markii dambe waan wareystay, uu shaqa la-aan baa ku dhacday igu jiray laftirkeedaan wareystay. Marka shaqa la-aan iyo musaarad dhacda way maana nin oo maaragtay wax dayaca ma uusan ahayn yaa saan ku awaa, laakiin musaarad baa dhacday iyo shaqa la-aan. Halo, xagee joogta adiga? Kee waa adiga laakiin?
May maqlaysaa saaxib?
Adiga maxaa weeye? Adiga maxaa ka shaqaysaa?
War anigu niyow Muxsin baan ahay, dadka masaakiinta caawiya kow dheh. Gabadhanna way ii timaaday inay daruufaysantahay baan ka arkay ayadii ciyaalkeedii. Marka waxaan kaa rabaa ninkan ehel iyo walaalihii wax ma leeyihiin? Ilaan hooyadiisa aabiis ma noolay tiri, wax walaaladiisa ehelkiisana ma aqaane.
Waan raadin karaa haddii ehelkii aan la raadiyo, haddii lees waan raadinayaa. Haddii aad sidaad wax u qabanaysid, wax u caawinaysidna, adoo social media iyo maaragtay dib kale aan dhigin, wadanka wax maaragtay wasaarad baa ka dhacday, baa og tahay wasaaradii baa ka dhacay. Marka waxa aad ku caawin karta adoo aan maaragtay dadkan aan la isku eedeynin, adaad ku caawin karta ku caawin, haddii kalena
War may maqashaa?
Annaga la soo dir.
Saaxiib, gabadhan waa gabar Majeerteena, Majeerteen baana caawinaya insha Allah, Majeerteen baan dhex geenaya tolweynaheeda. Wax weyn maahan taas, laakiin waxaan rabaa ilmahan yararkaa kan Cali Saleebaanka uu dhalay dee qaraabadii iyo tolkiisii inaan helnaan rabaa, sababtoo gabadha laftirkooda Cali Saleebaanka waa ila joogaan. Waxaa la rabaa ninku meeshuu galo, ninkiina telefoonkiisi dee Sambiyuu jooga, waa dareemi kartaa.
Wada xiriiraan, way wada xiriiraan, ayada iga taqaano hadda oo maaragtay wax ka sabar maysa jirin ee maaragtay waxaa dhacay maqaadir baa dhacday, dadku moogtahay waa istaagwaa, waa iska dhacaa, laakiin ma ahayn waxa la isku qasbay, la isku dhibaateeyey.
Laakiin saaxiib, Sambiya jooga, Sambiya Cali Saleebaan see lacag shaqalaan ugu noqon karaan saaxiib?
Waayahay, waxaad yeelaysaa annaga maaragtay waan raadinaynaa. Ana waan weydiiyey dhowr jeer, laakiin inuu biilka soo dirsado way ii sheegtay oo biil waa usoo diray reerkiisa, igu tiri ciyaalkiisa.
Maya, waatan hadda way ila joogtaa, anay ila joogtaa, way ku maqlaysaa.
Biil usoo diro way ii sheegtay. Marka dambena waxay dhahay xoogaa shaqooyinka waa ka istaagay oo maaragtay intaa way ii sheegtay. Marka hadda haddii aad wax ku caawin kartaan oo ku caawiya, haddii aad wax maaragtay wax ku caawin karin noo daaya, annagaa isku raadsanayna dadkeena, adigo wax dhibaato aan jirin.
Adig adaa isku raadinaya miyaa reerka oo dib iskugu laabanaya? Mud ka soo bax.
Nambarka, nambaradii dadka ehelkii waan raadinayaa, haddii aad idinka caawin kartaan.
Walaal, waa ku maqlaa.
Ku caawi saas.
Horta waatan.
Aad maaragtay u tari kartaan.
May maqlaysaa baraada? Horta may maqlaysaa saaxiib?
Ya.
Haddaad si fiican i maqlaysid, Sahra inay kula hadashaan rabaa hal mar. Sahra ayadaa ii timaaday, ayadaana ninka iga soo dacwootay. Hadday tiraahda ninkaas annagaa dib iskugu laabanaynaa, dee wakaas hool baan hoos baan u dhammaynayaa, gabadhana waa iska dejinayaa.
Boosaaso miyaa degantahay?
Aniga maya, anigu Boosaaso ma jooga, anigu qurbahan joogaa saaxiib.
Walaal, anu ninka laabasho horta kama rabo kow.
La hadal bal ninka, la hadal bal walaalkaaya, hal mar la hadal bal.
Cusmaan, waa ku salaamay.
Haa walaal, sidoo kale saa.
Walaalow, ninkan waad ogeed marka hore inuu biil sii jira, soo maaha?
Haa.
Sanadadan dambe wuxuu bilaabay inuu biilka dhowr bilood maxaa la dhahay kadib inuu 150 soo diro, marna uu 100 soo diro. Haddaa halka ku celcelisid wuxuu ku dhahayaa, "Walaale, anu ilmahayga waan kaa qaadanaya." Ma fahanti? Dee qof wax la-aan haysana saa uma hadlo. Dee ma garanaya waxaan sameeya walaal marka.
Nimankaa marka hadda maaragtay Hadda waxay ii sheegay, waxay dhaheen ninka ciyaalka wuu dayacay. Anna ma ogeyn, moogtaa, ciyaal meel ku dayacay ma ogeyn. An waxaa ogaa in maaragtay hooyadiina ay dhimatay, adigana maaragtay ay isfahmi weyseen oo ifur aad tiri oo maaragtay adna reerkiina saa uga furmay, hooyadiina ay ka dhimatay, problem dartiisa oo dibadda u cararay oo Afrika isaga aaday oo jaamacadii udhiga isaga tegey. Marka dhibkaasaa ogaa. Kadibna waxay ii sheegtay inuu biil soo dirsado oo reerkiisa u biilsho. Waa ogaa, waa ii sheegtay. Waxaan dambe dib kama ogeynba. Hadda anagaa raadin lahayn oo xal hadda ninkaan
Walaal, fiiri, dadka asagoo ay haysta baan muddo iska aamusnaa oo aamusnaa, ma fahanti?
Xal aan sameyno.
Fiiri, dhibka anoo og inay haysto, hooyadayna ogta, dadka walaalahayna og yihiin baan ugu samreeyey, u aamusnaa. Maalin dhexdaa asagoo dhowr bilood biil iisoo dirin baan wuxuu iisoo diray $150. Ciidan ilmaha dharka umuusa gedin xataa, ma fahanti?
Waan garta, haya.
Waxaa dhacday 150 ku iisoo diray. Waxaan ku iri, walaalow, dhowr bilood maxay tahay 150, xagee geynayaa? Markaasuu igu yiri, 3 cisho kadib baa lacag kuusoo raadinaya. Haye. Marka bil kasta dha saasuu sameeyaa, intuu lacagta marka muddo kaala maqnaado buu marna 100 soo dira, marna 150 soo dira. Markaasuu wadana dhahaa marka hadal ku celceliso, walaal, ilmahaygaaba kaa qaadanaya, qeylo ma baahniba.
Anaga hadda kor iima heshayna. Hadda meel waxaa igu cuntaa public ah oo maaragtay maxkamad camal ah igala hadleeyaa. Anna iima heshayn, waa dhihin ninka aan raadina hawshaasina waa ila xal imaada dhihin. Hadda un waa meel unba hadda nimanka isoo wacay, nimanka booking bay igu soo waceen iyo maxkamad camal. Adna waxba imaada sheegin kahor, ima soo dacwoon hataa, ima dhihin nin Cusmaan xal baan rabnaa. Waxbaa sameynaa, moogtahay, ninka nambarkiisa ma hayo adaa wadaadi jirteen. Hataa haddii aan idhihi lahay Cusmaanow ninka hawshaa jirta, xataa weli imaada weli ma ii sheegtaan hadda kahor.
May, laakiin dee hore waa kugu sheegay inaad dee marmar biilka uu soo diro. Haddana dee walaal, aniga cid aanu dacwooda ma jirto, ma fahantay? Intaas dhibkayga waan qarsanayay.
Laakiin ima sheegin xataa hadda dacwadaana ka daran in aniga iisa dacwootid inaad public waaweyn aad geysid. Wanima ogeyn wanaag inayda ka dhexayn baa ogaay. Hadda waa ayada waa fadhiida ku imid aan wada hadlayna iidaa guri kuu imid ama aan waraysi aan kaa qaado wareysanayo, waxba waxbaas iima sheegin. Waxay igu tirakaa soo jeedaa, laakiin haddaan ii sheegi xataa markii waan wici lahayn, waxbaan iska raadi lahayn, maogta. Hadda nimaan aan ka xalina ma hadda maxkamad ayuu jooga camal aan ahay oo laga dacwooyo. Hadda niman baa maxkamad camal dacwa, hadda dacwa magaciisa iyo hadda meesha ii keento.
Dacwo walaal, adu kaama dacwoonay, anu ninkaasa ka dacwoonayaa. Nimankanba waxay igu dheheen, anugu imaado, waxay igu dheheen qofkii shalay kugu daray oo mas-uulka kaa ahaa keen bay igu dheheen, ma fahanti?
Aya.
Anu kaamaba dacwoonaya, nin baaba ka dacwoonayaba.
Maya, may maqlaysaa ow saaxiib, may maqlaysaa?
Hadda maxkamad baa ay taagtay, maxkamad ay soo saartay.
Horta walaalow, gabadhu waxaan annaga aan kugu yeernabaa waxay tahay, gabadhu ninkan markay nooga sheekaysay rafaadku u geystay iyo biil-la'aanta iyo siduu ilmihii yaraa iskaga dayacay, ba waxaan ku yidhi, aaway aabbahii kugu daray shalay? Waxay igu tiri gabadhu, aabbahay wuu dhintay, walaal weyn oo dee aniga hooyaday aabbahay dhaleen oo noolna ma jiro, wiil aan qaraabanahay oo walaalkayaabaa igu daray oo asagay wiilka wax isla soo barteen. Sidaa darteed baa waxaan ku yidhi, marka walaalka hadduu ninkaas kugu daray, muxuu ninkan kaaga dhicin waaye oo xataa biilkaaga iyo ilmaha yarka xataa meel wax uga soo saari waaye? Sidaasaan adiga lambarkaaga kusoo raadinay saaxiib, kuguna soo helnay. Dee haddana waxaan rabnaa inaad nala gashid gartan. Ma kugu sii daayaayo gabadhaas hadda ma ku yidhaahdaa walaalkaa iyo ninkaas ha soo wada hadlaan? Waxay mataqaanaaye hadday wax kuu soo dhammeeyaanna waka ah, haddii wax laguu dhammeyn waayena dib iigu soo laabo. Markaa mataqaasa anaa Soomaali weyn oo xiniyayga jukaysanayo mataqaanaaye wax kuu dhexgalaya dadkaas. Shilin shilin baan waxaan uga qaadayaa yantaar iyo maahuur iyo madhibaan iyo yixir baan lacag uga aruurinayaa walaasha.
Kaaga mahadcelinaya wanaag waan kaaga mahadcelinaya. Aniga wanaag rabaa daata waan kugu mahadcelinaya. Waan jeclahay dadka wanaajiyo, ma garan?
Sax.
Samaha ku shaqeeya aad baan u jeclahay, waana kaaga mahadcelinayaa. Gabadha waa walaashay waaye, dadka ugu dhawaan ahayn. Hadda wallahi hadda baan ku baraarugay, xataa ma ogeen problemkaas, ani ma ogeyn, ima sheegay. Waata hadda aan wareysanayo, mana maqlaysa marka wada hadlayna soo nama maqlayn?
Maqlaya hadda markaa wada hadlayseen, bal hadda la hadalo, gartaas anaa gelaya dhabal sahroy ka soo baxo.
Wadanka.
Walaalka gartiisa bal la hadal, ow la hadal gabadha.
Waan ku maqlaa waan.
Maya, waa keenaya. Hadda waxaan samayn karnaa wala, horta xalka waa la rabaa. Wax problemku uu iska dhacaa oo dhib uu dhacaa, dhib uu imaadaa. Wax wanaag loola jeedo, wanaag la sameeyey baa xataa halaabi kara oo dhib noqon kara, ma garan? Oo waxa uga adkana maqaadiirta.
Sax.
Hadda Anaa hadda wiilka markaan ku daraayo laba jaamacadood oo macalinka ahaa, nin macalin oo ahaa oo jaamacado dhiga, ma garan. Oo kadibna balaanku waa yimid. Qofka dhalinyarada ah maaragtay waxaa laga yaabaa maslaxadii inuu maaragtay fahmi waayo oo maaragtay oo wixii wanaagii jira inay maaragtay si sahlan ay wanaag ku baabi'iyaan. Dhalinyaro ma ogtahay, kula kala maaha, soo ma ogid walaal?
Run, waa run.
Dayac ma jira markale, dayac ma jirin, laakiin dayaca dib uu ka imaada, ma garan.
Maya, hadda ayadii baa ii sheegayso, ay tiri dayacu waa jiray. Kolley ayada ay warranta gabadhu. Hadda hadday kuu warranta way ooynaysaa neo, ilin baa soo dhaafaysa. Adigana waxaa laga yaabaa inay hadalkaala baqayso.
Hadda dhib waa jira, hadda dhib waa jira oo qofku uu dhiboon yahay, waa dareemi karta qof ciyaal haysta oo dumara, ilmaha u shaqaysaa ama ilmahay haysataa, ilmahay u shaqaysaa, waa sax wey, dhib waa jira hadda, dhib wuu jiraya. Marka iyada haddana adduunka waa busaarad buu iska noqda. Hadda aniga ma kafaalo qaadi karo, maxaa la yidhaahdaa, biilkeeda ma kafaalo qaadi karo, laakiin beerta waa la raadi karaa. Marka haddii labaduna idinka idin tahay, haddii aad gabadha aad maaragtay sideeda aad ku caawinaysaan oo sideeda aad maaragtay aad ku wanaajinaysaan, ku wanaajiya, oo annagu reerkii iyo wixii waan raadinaya, wiilka dib baan u raadinaya xataa ma.
Okay, marka waxaan rabaa, waan caawinayaaye, ma maqlaysaa saaxiib? Waa caawinayaa, kow dheh. Hal mid baad rabaa inaad ii xugmisid ood ii saxdid. Gabadha qabiilkeeda ii sheeg.
Waa odan dhahday Abdi.
Cabdi Ciise ayay ka tahay.
Ayasoo kuma sheegin.
Ayadu way ii sheegtay, adigana afkaaga iiga sheeg, ilan ayadaadan kaa xukminaya awowe, wax waa la iska xukmiyahay.
Sida ku sheegta waa sax way walaal.
Hadda ii sheeg adiguna, Cabdi Ciise ayay ka tahay gabadha.
Waa reer LB walaal.
Reer Xildiinna ayay ka tahay.
Waxa marka qaabka ayaa wax maaragtay ama hadda se wax u dhacaya ma garanayo. Hadda ma meesha maaragtay ma meel public ah oo fadeexad ah oo maaragtay soo wax.
Horta gabadhu meel public ah bay imaatay, public bay soo fadhiisatay. Baahiduna ma taqaano dee, mataqaanaa xishood iyo mataqaanaa qofku markuu gaajaysan yahay, ilmo yarna ay ka gaajaysan yihiin, aw way imaanaysaa. Cabdi Ciisaa tahay, Majeerteen laandheeraa ka dhalatay iyo waxaasina meesha ma jiraan. Hadday maanta laandheere iyo Cabdi Ciisu wax tarayaan, ayaday meel siin lahaayeen ama maanta ay fariisin lahaayeen. Marka sheeg qabiilkeeda gabadhii dhammaystirniyo.
Waxaad yeelaysaa gabadha anaga dib isku wareysanayna, iska dhaaf horta. Marka ayaga iska wareysana kadib waan kugu soo noqon doonaa insha Allah.
Haye Sahroy, haye, see u aragtaa marka?
Waxaan kulma hadli karo.
Haye Sahroy, la hadal bal, la hadal.
Hee walaalo, ku maqlaa.
La hadal ninka dee, wuxuu yidhi anigu luuqaan iska soo wareysanaa aniga ayade. La hadal walaalka.
Bas waa caadi hadduu asaga
Waxa fahamsanaa maaha ninkan maaragtay waxa qaab leeyihiin ma garanayo. Hadda haddii maaragtay public oo ummadda dhan wada daawanayso dina lasoo wada dhigo oo fadeexad ah oo maaragtay oo hawl culus ay nagu noqoto kawan hadhow iyo fadeexad ah walaalay ee yeelaysaa.
Ma fiicna, laakiin haddaa adigu arrinka galaysa walaal, waan ka deganayaa meeshan, ma fahantay?
Ya.
Adiga haddaad ninka walaal meel iga saaraysid.
Ya.
Dee caadi waan ka deganayaa, laakiin haddaadan wax qabanayn walaal, haddaba ii sheeg.
Horta inaan aniga ila joogto xaqa oo iswareysano oo.
Iyadana waan kuu dejinayaa. Sahroy, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Ilaa iyo beri subaxdii salaada subax morningkii markay tahay, walaalkaa iyo ninkoo soo wada hadlay iyo arrinkii dhammaa igu soo laabo. Haddii wixii lagu xaliyay soomahan ay ku xaliyaan walaalkaana, dawakaas alxamdulilah fii sabiilillah. Haddii lagu xalin waayo soomahan, morningkii markaa salaada subax saa u tukatid, qolka waa taqaanaa, igu imow. Waa arkaa Sahra degan, isoo qaba keliya uun isoo qor.
Haye walaal, mahadsan.
Haye saaxiib, wataa gabadhii, la hadal adiguna. Okay, waa ku salaamaynaa. Marka adigana iska fasax, iska jarna saaxoy.
Wallaahi bilaahi, wiilkii hoog buu ahaa Haarishow. Qabiilkii waa diiday in loo tuubaraaco.
Qabiilka wixii buu fahansan yahay, waa nin TikToka daawada, laakiin wallaahi wuxuu yidhi ninkan ku daray nisaan u malaynaya maahanba ninka, sababtoo ah laba jaamacad buu macalin ka ahaa buu yidhi markaan ku daraya.
Macalinka ahaa buu yidhi, haa, haddana hooyadiisii naagtuu furay iyo hooyadiisoo dhimatay wixii buu ku wareeray ninka. Waa u garaabi karaa wallahi ninka.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Nin jaamacad wax barayay kolley walaalka de waa aragtaa, nin wax baraya macalin ah waa nin wax bartay weeyaan, nin doqon oo jaahila maahan. Marka hore waxaan islahaa gabadhu aabba la'aan darteed baa loo gaaday.
Ninka walaalkeedna nin fiican buu.
Gabadha beri subaxdii baan caawinaynaa, don't worry Ayman, haddaad imaqlaysid. Ob Shaakir Ciise waa ku salaamaya abti. Shaakir Ciise abtigii baaba arkaaya. Idis n waa ku salaamaya habeer, soo dhowow. Qofta loogadan kacsan ii samays. Okay, next kiis baa la iska rabaa. Okay, soo qaba Xaawo, maxaa ugu qoran? Xaawo Yuusuf soo dala.
Haa abti, waa ku salaamay. Maya, ninkaas sida hadal.
Cabdi Ciisaa maqasha, Cabdi Ciise kuwaagi ma malays.
Maya, made TikTok way joogaan, aad bay u joogaan qabiilkaas, familkaas. Waxaan la yaab ninka wuxuu dhahay daacad buu muuqday hadalkiisa, wuxuu dhahay waa bilaa shaqa ninku. Shaqo waa la waayi karaa Zambia adigoo jooga, bil waad waayi kartaa, laba, saddex.
May dee ninku hadduu shaqo waaye xitaa dee run baa kuu sheegayaaye, anaa reer bari ah. Reer maanta ma jiro, reer maanta ma jiro qoladaa la sheegtay oo dee si xun u baaba'san. Reerku sidii yahuuddoo kale u dhaqmaan oo reeraha way mataqaanaa, reerahooda way dhaqaalaystaan, way saruursadaan. Xin baa haya, xin ba say ula dagaalamayaan bay waxay israadinayaan cid aan ka baahan inaynan helin, ma garat?
Maya, taasina waa another case, laakiin hadda gabadhan keliya waxay u baahnayd mataqaanaa in xoogaa wax layskugu yaro dardaro, la caawiyo. Maxaa yeelay haddii imaka ninka way soo laabanaysaa, ninka hadduu bilaa shaqo yahay, soo maaha hulka?
Waxaan ugu talagalay mataqaanaa subaxii markay morningka noo tahay.
Si fiican baa samaysay, si fiican baa samaysay.
Waana xilligii dadku joogeen moogtaa, waan la gaadi karaa.
Si fiican.
Laba kolba wax way helaysaa insha Allah, laakiin Cali Saleebaankan iyo waxaan rabaa inaan horta marka hore isla gaado. Haye Maryana, kiis ma wadaa? Ha, ninka Cali Saleebaan ah. Maryana, kiis ma ii wadaa walaal?
May, Amiisha rabe, Amiisha.
Ama insha Allah.
Amiish. Gabadha gabadha saaran. Geeska Amiish.
Aabaha iyo falowdaada annaga korkaaga ku dul habaysanay. Ruuxa ka warran balaadii. Kiis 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 ba ii soo qortay, soo qabo. Filaash maanan soo qaban. Haye, aniga kiis hayaad i tiriye. Ha isku kaaya qarxin adiguna. Ha ilaawin geerida. Haye saaxib, kaamirada furo bal.
Salaamu calaykum.
War waa calaykum asalaam ee kaamirada furo.
Qolka Kaasa Maafiya, ma fiicantihiin? Waa idin salaamay.
Waryaa, kaamirada ma furanaysa? Annaga fiicnaanteena iyo xumaanteena waxba laga
Abti waa furanayaa in yar sug. Abti waa furanayaa in yar sug. Hulka abti.
Hadda furo waayahay.
Haye haye.
Subax wanaagsan Faysal, soo dhowo, soo dhawaabta. Anaa kiis haysto ii soo qoray, muu isqarxin rabaa wuxuu niyo aan yareeya iyo kaadi bal. Xayuun isku kaaya qarxin. Haye, kaamirada furo saaxib, marka lama aamini karo soo mogi.
Wallaahi bilaahi waa iga qosli.
War qof kale ma kusoo bedelnaa? Waqtigu naga luminaya waan malaynaya xariifkane.
Aa, qof ciyaarayo yaa ciyaaraya.
Haye.
Waa furtay, waa furtay korge.
Hadda meel mugdiyaa baa aragnaa, ma waxba aragtaa? Wallaahi wuu furtay, waa kaas. Haye, muudka ka bax marka, sameecadda furo.
Abtii waran.
Soo dhowow, magacaagii qabiilkaaga ii sheeg abti, magacaagii qabiilkaaga sheeg.
Adeer abti, waxaan ahay Aadan Xaashi baa la yidhaha kowdhe.
Iyo qabiilkuna?
Waa qoladii reer abtiga ku ahayde. Kor ka gooso.
War ka goosan maayo, bahash waa laisdul istaagayaye abtiyaashay anuu ciidda camaarka.
SSB abti.
Habar Jeclo.
Haw.
Habar Jeclayaa ka tahay?
Musa Bakar.
Muuse Abubakara.
Miyaad sii kala taqaanaa, abti? Adiga ciidagala ku dhalaye.
Oo sheebaan unu kala aqoonin waxaad ii qabtaa cirkiinaan ka yimaada, ayagaan la soo koraya.
Biciida, abti, biciida.
Acuud acuud, cadaabtii baabaad ka soo jeedaaye. Maya, laakiin cadaabta suulamadoodahay.
Wuxuu yahay maalin dhoweed oo aad nin ogaadeen soo fuuloo ka dacwanayo qolka Daahir Calasow, ma maqlaysa? Tii oo kale anna igu dhacday, ma garanaysa, abti?
Hadda abti, marka yaa adna kugu dhigay?
Anigana maya, de anigu kumaan oranay caawi ba, abti.
Hee, asagaa kugu yiri miya? Barigu waa marba waa nooc.
Markaa kamarada furana layma oran, maxaad u baahan tahay unbu igu yidhi.
Tawaanga.
Shaxaaday, waan shaxaaday anigu, abti.
Dee gurigiina jaarkiina waa iga maqan.
Weligeed baan Rag shaxaadi jiray. Iga xidhay baan, abti, qaniinay anigu.
Wallaahi abti, dhib ma lahan, way kugu dhacday. Reexamarku waxay dhahaan way kugu dhacday, qadar allaba waa la iska qaataa bay yidhaahdeen. Marka
May, waan qaatay, laakiinse
hadda bahaashii anigu laftirkaygu haddaan kula karkarin lahaana haddaan ku
qol Hawiye igu noqday qolkaas.
Da awal boqolku qol Hawiyo ahaan lahaa, haddaan karkarin lahaana dee abti nin mataqaanaaye xataa Habar Jecel aan ugu yeeri karo.
Lambarka 300 baa ku siiyey.
Wakiilkaygu waa adiga.
Meeday 300-dii ma kuu soo dhacday? Weydii.
May, wallahi billahi.
Faraaba laga sii tuuray buu ku leeyahay, safaraa laga xiraa haddana.
Faraana waa laga, sidaan waxba u sheegin, commentiga waa laga xidhay.
Maya, dee qofku wuu ku laaban karaa haddii qofka ku dhaho waxbaan ku siinayaa, wuu ku laaban karaa, ma garat?
Maya, haddiiba lambar
Garatay, laakiin waxyaabo dhacay Gar lama qaado.
Hulka abti. Abti, ii yar dhegeyso.
Hal kale qolkan inaad timaada abti, ma qolkan ma imaatay?
Hortii dhegeyso, abti dee.
Haye.
Hal kelmad, anigu inaan nefiso baan doonayo, intaas ka keeno, intaasaa yar haysatay, ma garanaysaa?
Gartay.
Marka waan yar nafisay iminka markaan intaas ka keeno, ilaa halkaasay gaga jirtay.
Hay, laakiin soo ma jirto inaad qolkan imaatay oo aad xoogaa isfahmi weydeen oo ay ku dhaheen been baad sheegaysaa iyo shako noocaasa? Soo ma jirto isla qolkan?
Beri hore ahayd abti. Hadee hayo, adigu adaaba abtii waraysto si wanaagsan u waraysto, inantii Xamda Kalgacal ahayd oo adigii wejiga kaga dhegay.
Oo anuu haddaan
Ku yidhi ninkii ogaadeene
Meeshan inuu gumeed meeshan inu gumeed keliya iskugu yimaado kow dheh meeshan. Inu gumeedkana.
Nin lacag ma u dirta? Sharaf iyo karaamo. Tiimkaasa mafia.
Iyo bulemas waa laisdul taagay.
Kamaraduhu waa shaqaynayaan niyaho. Wax mataqaanaa second wax gafi kara ma jiro.
Shaashaha u tuuray ku hayaan. Shaashaha waa loo tuurayaa, nagastitaan baa loo tuurayaa. Okay, qofkan kala soo dalaa marka. Qofkan kiiska ku waashay ii kaadi bal. Hay walaal.
Caawimo.
Hadda meesha la taabtay casaankaa ma taqaanin miyaa macnaha? Islaantii halaaga ahayd baa hoos fadhida, subxaankiyo. Abti, tan ma la dili kari waaye? Tan Hargeysa wax ku dilo ma la waaye? Hargeysa maahan, Somaliland.
Tee weeye?
Midan xun. Weydo soo maaha waa.
Ee sideed followers wataa ee
Okay, marka okaada aakhiran ka xirayaa marka blog iyo muud ba qaado baastiri baastur kala jir hay qalbi.
Qarcada in layga badiyaad rabtay.
Uurkiina meeqa bilood baa taada? Ma lacag baa siisay macnaha say kugu soo shidaay?
Jalaq walaq.
Hal bil xataa maxay kuu buqujin?
Wax ma ku siiyeen?
Allah alla ilaah, reerkaasi haddii aan mar un Boorama u tegi lahaa. Boorama Lahayn, ma garanaysa, dhagax bay igu dili lahayenba.
Way ku qali lahayn. Wallaahi way ku dili lahayn ba intaa maasa aakhiraad ka xirtay, aakhiraad ka xirtay, waxaad u reebatay ma lahan.
War sheekadii badda naga dabagee, badda, badda.
Hadda badda way ku raaxaysatay, sootan uurkii 3da bilood hadda caloosha taagaysa arkaysa. Oo kaalay, wayba kuu cilaamiyeen. Yaa kuu cilaamiyey? Askartii xabsiga ku jirta laftirkooda ma wax ma ka soo qaadatay?
Adkaatay, adkaatay.
May wallaahi, askarta ka dhaco yahay ma waalantay.
Ma ka cabsanaysaa?
Nin soo murqaamay.
Oo kaad ku dhegneed ma soo askari ma ahayn? Kaad ku dhegneed ma soo askari ma ahayn?
Ilaan kaasi waxbaa naga dhexeeya, uu ku qasban yahay, isagaa soo doontay, isaga yaa gurigii markaas lugahayga soo dooro.
Ina anigu waxaad iga yaabisay adduunka meeshaan ka yaabay CMB waxay ahayd, waxay tiri gabar ay markaas marti ku ahayd intaan lacagta uga aruurina mogtay, reer bay marti ku noqotay.
Tan lagu
Gabadhii ay martida u ahayd isbuuc ayadoon la jooginba 3 beri ay waxay bilowday inay habeenkii 7 saac, 8 saac baa kusoo qarqaraacdo. Waa naagta keliya oo markii lasoo dabsaaro biyaha xeebta inay tagta kaga soo qubaysan jirtay.
Iga dhacday waxay Xishoon maysid.
Landheere.
Oo maxaa xishooda? Adigii baaba leef u sameeyey. Xishoodku xagee buu yaallaa? Indha adeeg adigii baaba soo fadhiyo, cunug yar hadda calooshka ku jira. Saxa kuleeda xishoon maysa.
Aniga buuraha igu dara, buuraha baddaba la garaya, buurahana.
Adi ma eeg, anigii baa uurkayga ku sito, aniga ku qanacsan, marka ilmaha yar ii dhaafa.
Maya wallaahi, ilmahaaga waa lagu dhaafaya, yaaba kaala hadli karaba.
Haddaad diin weyso magacaaga inay ku darto.
Maya, anugu alxamdulilah meelaad joogtid ma joogay. Haddaan joogi lahaa xilligan waad saari lahayde, raggaad saarsaartay un baan ka mid ahaan lahay. Imisaan noo keentay? Imisa nin? Waryaa, ma aaminaysaa magaca Ilaahay? Sagaal nin waan ka xisaabiyey gabadhaas. Mid ay meel kusoo kala tageen, mid kale ka badanba way ka badnaayeenba.
Maya.
Inaa ob wallaahi qof aan jeclay baa joogto, aan ka baqay oo aan isleeyahay kor bay kaa daawanaysaa, marka waaba iska daayayba, hadalka waan yareeyey.
Ma ka dhac, ka dhac.
Waa sii wareysan kartaa hadda adigu sii wareyso.
Waa la tahniyo, idhegeyso.
Daardiini baa.
May maqashaa?
Daardiini maanu joogin maanta.
Kiisaa mii haysaa qof yahay aan aakhira ka xirno oo adiguna aad ku qadaysa? Hadda maalinkii dhowd waa ogeed kiiskaaga aakhira dadkii kuu karkariyay annaga ahayn. Ay dhegeyso, kiiskaagan adigoo xataa qol xun oo afar qoftii kuu dhaqaaqinaya dadkii kuu dhaqaajiya annaga ahayn oo maqrib iyo maqshib kuu kala gaarsiiya hadalka oo qol walba in la falaqeeyo ninkii la keena gaarsiiya horta annagu ah oo ciidankiinay kuu yimaadaan. Xataa waa ogeed ninkii magaatuulada yartaa joogto oo dhan ka talinaya waa nin kula soo hadalsiiyey.
Iiba dhisteen, ma garanaysaa?
Yah.
Iiba dhisteen oo i hagaajiseen oo guri danacamti ninkii.
Ninkii waa ku dhistay miya?
Waa imaan lahaa inuu yaalaa.
Ninkii waa ku dhistayba.
Ah.
Waryaa, hawshaas ka warram, aan ka shaqeynay hadda waayahay.
Landheeranimo.
Sidaanan kuula shaqeynay ka sheekee. Haddaanan qayqaylilayn oo meeshan la wada karbaashi lahayn oo qol walba lagaa soo qabsan lahayn, hadda waa ka hadda ninkii wuu ku xalaalsaday. Goormo meherku kugu dhacay?
Ee adi maalinkii saldhiga ma eeg labada horta aniga isla maalinkeena la hadlay habeennimadeedii waa laysoo xiray, ma garanaysaa?
Isla maalinkiiba ruuxu bobsiis badana haye.
Habeennimadkeedii baa laysoo xiray, eergaabaa lay keenay, 3 shaan ku jiray. Isagoo 3 shaan ku jiro isagiina layga daba keeno, isna 4 buu ku jiray. Toddobadaasna labadeedu waa isna 4 buu ku jiray, ana waxaa ku jiray 7, ma garanaysaa?
Haye, xabsigaa laisku kiimaheriyey.
Naagtu waa masiibo. Ninkii waa ku daba dhigta, waa ka hari weyday. Halii keeno yunbaad bilowday.
Maalinkii shanaadna gabadhaydii raalli baan ka ahay, waana rabaa anigana ilmahaasi dhala jiibnood.
Innaa lillaah. Hadda waa khasab abtigay ilmaha samaroonka ah hadday balaayo kale kuu soo yeesha ka war.
No, ima soo yeelin, wallaahi waa hubaa hubko.
DNA baa la qaadayaa iskama.
Siilkaaga dib u qaadaysaa aduu ninkii lahaa waaba qaatay DNA maxaad ka doonay?
Dee maye, horta ninkii lahaa ma ogol yahay?
Ama uu qaatay baaba la yidhi, maxaad hadal kaga noqnoqonba?
Waabu qaatay oo
Dee maya, ninkii waa qaatay oo
Oo waayahay, maxaa sidan dhan ugu xanaaqdad igu aflagaadaysay marka? Wallay waxbaa jira, timirba laf baa ku jirta. Abtu suu xanaaqday ma arkaysa? Haa, hiidkii baa gaaray hal mar.
Ha.
Dee maya.
Boogaad boogaad
DNA ka ma aragtay? Waxaa la baadhaa markuu ninkuu ku muransiiyey ilmaha, laakiin ninkii ilmihiisii maxay ahayday haduubu rababa maxaa DNA laga doonaa?
Horta hadda waa inagiye.
Isku ka qaatay
Hadda waa inagiye, dhegeyso. Hadda waa inagiye, isagoo kaasi jiro mid kale ma jirin.
Yar baan ii sheegayaa, wax yar baan inii sheegayaa. Maalin dhawood waxaan dhigay daawanayay qiso ka dhacday Maraykanka. Nin baa jiray isagoo dhowr iyo 40 sano jira mise 50 sano meelahaas buu gabar yar guursaday. Markuu gabadhii guursaday, gabadhuu dee gabar yar iska yar bay ahayd, guri kala kacsan buu dejiyey. Gaaladuna waa aragteen, half and half baa wax laiskula dhiibtaa. Wuxuu yidhi, "Waxba ha dhiibin, cunuga koowaad marka uu dhashay guriga iska dhex seex," uu yidhi, "anaa kuu shaqaynaya." Isagiina muxuu bilaabay? Inuu laba shifti ka shaqeeyo, shifti subaxii ah, shifti habeenkii ah. Isagoo naftii ka baxda unbuu saas ku shaqaysan jiray muddo dheer. Naagtii dhowr ciyaala u dhashay, laba ciyaal ama saddex ciyaal ah. Ayadoo markaas umula oo subax subaxyada ka mid ah shaqadiisii aaday baa waxay isi soo bedeleen, gurigiibuu kusoo laabtay. Naagtiisii oo xariif kale dul saaran oo la ciyaarayuu soo galay naxdin.
Acuud.
Kadib, walaal miyow baraafadka ka soo baxan kusoo qabanay, baraafad baa ku jirtaa miyow. Bas ilaahay amarkiis ninkii naagtii markuu ku qabtay, naagtii waa iska waashaba, ninkii wuu iska baxay. Naagtii gurigii bay jajabisay, TVgii jabi, dhalooyinkii jajabi, fadhigii jajabi. Ninkii waxay ugu andacoonaysaa, aniga anxiety, depression, gurigan baad igu dhexirtay, afarta qalbi meelaan u baxa ma lahan. Anoo dhanba dee yacni waa dhintayba. Marka waxaan stresskaan iskaga yareynaya anoo galaas khamriga cabaya camal uu ninka agtayga ka ah waqtiga iyo depressionkaa iskaga yareynaya baa tiri. Ninkii depression baa nin iskaga yareynaysay buu yidhi, marka oo qof dhan ah.
Naagtiisa farxad siin waaye.
Iikaada hadda xariifkii naagtii uu furay, markuu furay sheekan kuusoo wadaa iikaada. Kadib markuu furay buu haddana wuxuu yidhi ilmihii DNA usoo dhigtay. Naagtii ilmihii waxay diiday DNA in laga qaado, way ku dhibta, way ku silcisay si walba. Adigu markii dambe xoog baa looga soo qaaday, dowladdii baa gashay. Ciyaalku dhalay ninkaasi hal cunugba mo asagu mabuu dhalinba, DNA-ga nin kala yeesha. Wuxuu labada shifti u shaqaynayay, war gurigay degnaayeen haddaa aragtid qasri buu ahaa, nooc walba u kala taalay. Dee naagta waa taas. Marka xabadan laftirkeeda abta waa in lasoo baaraa. Marka hadhow maaragtay ee keentay ilmaha DNA waanu diray. Abtiga 5 beri buu u xirnaa, in shantaa beri la tumayay baa dhici karta oo naqaska lagu xiray.
Askari weyn, askari lama.
Ayadu way ku raacsantay ba sheekada, soo maaha?
Adkaatay oo fogaatay. Ma waxa weydiisaa ninka marna ma isku dhacin intay wada socdeen oo nin kaleeto booska ma soo galay?
Acuudu billaah.
Ninka soo galay.
Nin kale ma qaraabta buu ku leeyahay, booska nin kale ma ka qaraabtay, xeebta ma la tegay?
No, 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 waariyaada 15 jir baan haystay oo aan ku kalsoonaa. Anigu siduu wadkiisa u hubay baan ku inaanu nin kale ugu arki jirin ismar abdi tuulaya meesha deganaa maran.
Isagu hadduu 15 jir ahaa, bahal duqoobay baad ag dhigtay. Runta sheeg walaal, bahal daalan soomaad ag dhigin, ilaah ka cabsee.
Waraa, waraa, ulko ulko, maanta labadeena la isku keenta lacabaan kuri, walaa waad igu dheeraysa, iska ka celinayaa baan kuri. I dhegayso abti, 2005-tii bishii sideedaad baan dhashay. Hooyadayna halkaa wayna iga cadaysay, halkeen habar ku ahay.
Kun iyo igu soo celi, igu soo celi, 2000 iyo 2000.
Wallaahi bilaahi talaahi, hooyaday wac baan ku uri. Hadda waxaan dhashay 2005-tii bishii sideedaad afarteedii baan dhashay.
Ala baalbaanta, ma adigaa labada 11 jir baa tamiyaa macnaha? Qalbi holcay baa 21 sano jirta, ilmaheedii baa 21 sano sii canaa.
23 bay tiri, 23.
Curadkaaga meeqa sanuu jiraa? Halkaasaad ku ogaanaysaane, car curadkaaga sheeg.
Curadkayga aniga wuxuu jiraa, curadkayga waxay jirtaa 6 sano.
10 iyo Runta sheeg, 10 buu u haysee.
jirtaa aniga.
Oo yaa dhalay markaa? Ma ninkan?
6 sano way ka weyntahay, runta sheeg. Ilaah maya abti, 10 nin baa ilmo ka kala dhaldhalay, maalinba mid baa faraqa ugu geliya. Maalin dhoweyd markay hadda ninkana hadda uurka u qaadayso, ayadoo markaas dhashay oo faraqa ku wadato nin uu kaga dhuntay baan lacag u aruurinay.
Waxay tiri meel meeshana oo buuraha baan wax ka samaynayaa, qaadka kuwa gadgadaya, kuwa buuraha macdanta kasoo gurtaan ka gadgadanaya.
Wiilka waa khaldan tahay ninka.
Cunugii hooyadeed baa u geysatay. Hadda waa kan uur kalea laleeyahay, nin kaloo cusubaa loo wadaa, shan kaloo ka horeysana way jirtaa.
Waa haystaa cunugaygii ka dhaca odayga tahay, maxaa khaldan?
Markaa maxay markasta
Odayga ma aanu odayga kaama
Kiiskii ugu waalnaana waxay tiri aabbahay baa jalaqwalaq igu sameeyey. Taasaa kasii darnayd mawaalanta.
Taasaa ka darnayd wallaahi Shaakiro. Soo taa aniga maalinka kiiska qaadoon aabbaha galay.
Dee abti maanta igu horeyso waa
Maya, ka dhaca, ka dhaca aabaheed, ka dhaca aabaheed.
May arrinta aabbaha ka dhaca, ka dhaca arrinta.
Dee anu waxaasi ma dhihina, waa khalad inaan ka dhaca. Hadduu doono ninkii bayna daawanaya, aniga akoonkayga isku falogoraysanahay.
Adkaatay, adkaatay.
Ninkii bay ka fikiraysaa balo ku degta. Na ninka jacayl xun baad u qaaday.
Anigu waxaaba kule horta ninkii horta la
Waaban yaabanahayba soo tan ninkii cilaan baa kuu saaranay, ninkiisa goorme lagugu meheriyay walaahi? Ma shantiiba ogolaa? 5 bir markuu ku jiray iga dabagaa hadda suu ku ogolaaday.
Malaha saldhiguu ku jiraa taliyuhu Samaroon ahaa.
No, taliyuhu Samaroon ma ahayne, taliyuhu Samaroon ma ahayne. Isaaq waa meesha degan, Samaroon ma joogaan, intaa dablaana joogin askariye. Waa heshiis.
See ninku ku ogolaaday marka?
Ninkii odaygiiyo waan ku xanuustay, ma garanaysaa hulko arrin baan nii hayaaye.
Da arrinka.
Waa inii soo noqonaya.
Odayga waa ku xanuustay, uu imaan lahay, maxaan samaynaa? Bal waa kan.
Odayga asagoo xageebu hadda joogaa?
De meeshii tuuladii fogeyd ee laga keenay ee lagu joogaa.
Oo adiguna hadda xagee joogtaa?
Ceerigaabo.
Hadda meel dheer wax badan baa isku jirtaan miya?
Kuma dhoweyn. Aniga habeenkii markii la isoo qaaday waxa sideedii subax ee habeenimaa layga soo qaaday meesha.
Qolka waa isxiri rabaaye, qolka waa isxiri rabaa. Hadduu isxiro yaa qol noo soo furaaya dib marka anuu soo furaa talo xagga maku karkarsanaa? Qolkan wuu isxiri rabaa de. Maya, asaga maba joogaba, wuu isdamiyey telefoonkaa dame, waan dareemayaa. Marka hadduu telefoonkaas hadduu damo, qolkaygaan soo furaya, qolkaygaad noo imaanaysaa yah. Maxaa dhaha yah?
Hadduu iPhone yahay wuu damaa, ma ogtahay?
Ha, marka waxaan sameynaynaa qolkaygaan tegaynaa. Usil mu soo furay? Usil ma tagnaa?
Oosil dad maxay ka wadaa? No, anu ninkaas waa isnacabnahay, ma tegay qolkiisa.
Waa isnacabtiin miya?
Haa, ma tegay qolkiisa.
Okay. Bes marka waxaan sameynayaa anaa soo furayaa, kaasaan ka karkarinaa. Ninka in la wacaa rabtaa soo maha? Waa maxay ahayd waxaa hadda idhays waa ku boqotay.
Ninkii waan ku walacay mootay dilko.
Haa, waa ku walacday.
Waa imaan lahayo, fasax waa soo qaadan
Waa dhammaatay. Hayee, kulligiinba falow soo dhaha. Hadduu qolku isxiro anaa qolka soo furaya. 800 ee wada dhegaystayaasha ah. Dee ninkeedii bayba rabtaaba inaan u raadino soo maha? Waxayba hadda halka maxay u fadhidaa?
Walaalamay aada maxaa ka khaldan?
Ninkii bay jamatay walaalay. Wax la jantay weligaa ma aragtay? Ninkii bay jamatay. Ninkaasee u rafaaday sidaa ogaan lahayd. Bil Rabadaan baan ku yiri.
Ma rafaado wallaahi.
Bil Rabadaan buu dhudhuumanaynaa, Ilaahay ka cabso. Bil Rabadaan baa ku jirnaa, 10kii ugu dambaysa. Ah, soo socun baad ku haysay masaakiinka naftaad ka bixisa. Isagana furuntuu ku fadhiyaayo waa ninaad aragto mulkumeedka ay ilmaadeerayiin, subax walba aysa salaamaan, habeenkii sidoo kale. Bal ninkaasoo kale oo isagiiba inuu iska cibaadaysta loogu talagalay haddaad u fariisatid bishii Rabadaan ka warraso, inkaar maahan walaalay. Waryaa, falow soo wada dhaha. Qolkaygaan soo furanaynaa, ninka waa wacaynaa, waa keenaynaa. Markaan keennada waxaan leenahay saaxiib, gabadhu shiirkaagii bay jamataye, usoo dhiib funaanad ama shaati.
Kulmihiisa inuu ninkaa fasax iisoo siiyo amba uu dee.
Sharabaadada usoo dhiib haddaan ku iraa ka waran sharabaadadiisa alaab shiirtay oo intaa duurka lala dhex ordayay karkartay. Soo dhiib ma dhaha sharabaadada gabadhu sankaa ku xirata waa walaahi.
Amba garamada.
Waa kugu ducaynaynaa qalbiga ninku.
Okay. Bas garamadana way codsatay.
Raacaan kugu ducaynayna.
Inuu naa kale ka raaca maa ugu ducaysa? Waraa duca fiican bay kuu ducaysay.
Naa kale kaa raac.
Haa, bal u fiirsan, isteex waa kuu ducaynaysaa.
Walaal, walaal, waa isku rarayaan wadnu istaagna.
Maxaa kaa galay?
Kii asaga la dhashay unbaad qabsanaysaa ee. Adugu manaagaan kaloo kalaa tahay masaakiinta sariirta hoosteeda ku wada jiro aan waxba soo dhacsan karin. Imise gabadhooda oo masaakiina baad raggoodii ka dalacatay oo laguma soo qaban kara. Saara quruxaydi, maxaan samaynaa? Korkaas unbaad ku waalateene. Qolkuu isxir raba oo aragtaa ninkii inuu ku jiro koole.
Laguma soo qaban karo walaalo, waayo qolkuwa koolku ku maqan yahay. Qolku marka kasoo noqdo koolka lagu soo qaban karaa.
Hadda waa samaroontii oo waalatay moogta, adigii bay kugu soo ordaya. Maxay horta reerka samaroonta ku daba ordaysaa?
In adeero iminka qabiilkoogaan ka baxay naag habar jeclaabaan ee iska kay daayaan.
Naa adigu habar jeclaha gelin qumayay, habar jeclayaa ku yiri gal abgaal, gal abgaalka ku biir. Mi maqashaa?
Waryaa, waa edab darantaa waryaa.
Maya, abgaalkan ku biirinaynaa, maxaa rabtaa adigu?
Maya, maya, uma baahni.
Abgaalka ka war, istaahil baad walaala noqonaysaane.
Ee ani
Ka fogow, ka fogow.
Hadda ayadii istaahil baan walaala ka dhigan. Qofta magaceeda ay dhahaan Mrs Qaawan niyo magacii way bedelataa la yiri, laakiin misla kulanteen qoftaas inaan kuu keenaan rabaa maalin kula kulamiye kula kulansi ah.
Oo walaal may samaysaa?
Waa isbaranaysaan dee. Mrs Qaawan waa gabar samaroona oo laandheero, ilaahay baan ku dhaartaye. War adigu ka leexaniyo kunqaawan ma garanaysa miyaa? Qofta keliya samaroonka ee korkaa u kaleetay sanku geedkaa maraye. Haa, kuwin qaawanaan ka wadaa, wixii baan iska khaldaya.
Haa, taa waan social media ku arkay. Reer Nuur.
Haddaan ku bara ka waran oo aad heshiis noqotaan oo aad saaxiibo noqotaan oo aad hadda ka dambayso yah.
Taasi imika walaal wallahi sheekada.
Wallaahi meelo lacagaa ka sameynaysidna way ku baraysaa qoftaas. Laandheero waa taqaanaa.
Waa sheekad bay noqotay hadda, wallahi waa xijaabataa ee ka dhacay inantan.
Maya, ayadu sheekhadeeda iska ahaata, laakiin filmaantu waa jiraan. Filmaan baa jira meeshan $20 halkii qof uu ku daawanayo. Hal habeen keliya $3,000 ku samaynaysaa. Jalaq walaq bilaashaa ku dishay.
War ma rabo, nin baa hadda haystaa. War nin baa hadda haystaa xalaal, ma rabo.
Masaasa ah?
Haa wallahi, hadda laandheeraa haystaa.
Hadda waayahay, goormay ka faa'iidaysanaysaa meeshan? Lacag baa socotee. Lacag samaroon baa la yidhaha sumo only fans waxa la yidhaha weligaa ma maqash ay samaroonku noo soo sameeyeen Soomaali haddaan nahay.
Ninkaygi baa iga haystaa. Aniga ninkaygi baa iga haystaa.
Okay, okay, Qolkaygaan soo furaya kowdhe.
Soo raac dhaha. Gaariga soo raac dhaha.
Ay dhegeyso, annagaa baabuurka lacagtiisa xataa ka dhiibeyna ninka ama adiga kaa dhiibeyna. Meeqa weyn horta baabuurka lacagtiisii sheeg.
Maya, maya, anigu ma tegayo tuuladaas oo laga kansalaa. Odayaal xun iyo dad xun baa ku nool, laakiin ninkaygana layga soo diro, fasax ay soo siiyaan walaal.
Isagu khamiistii.
Waa iska soo qori karaa, waxaan rabaan samayn karaa. Horta waddanku ma ahan waddan bilaa sharciya Etoobiya. Ninkan wuxuu yidhi aniga Etoobiya taariikhdeeda ma aqaan. Nin dowladda u shaqeeya Itoobiyana weeye. Sabab uu ku aqoon waaye taariikhda Etoobiya anigu garan maayo. Codkiisii shalayto markaan dhegaysanayay aan dhegaystay. Haddana wuxuu leeyahay waraaq waan iska soo qori karaa, asaga inaan dhalay baan iskaga soo qoran karaa. Waddanku sharci iyo nidaam iyo dowlad baa ka jirta, maxkamad baa ka jirta, cadaalad baa ka jirta. Sharci la'aan lama mari karo waddanka, process la'aan carrada laguma mari karo. Aniga hadda haddaan taga Etoobiya sharci la'aan kuma mari karo. Haddii waddanku waddan fooda ah uu yahay, haddii isagaa noo sheegaya oo bilaa sharci uu yahay waddanka. Aniga ma joogin, laakiin sharci meesha ka shaqaynayay baa wax soo sameeyey. Sharciguna dukumentigu waa clear, waa cad yahay. Waxa ku yaalla maaha waxa anigu aan soo qortay, Maraykanna aan ka waxeeyey. Waxaa soo haray su-aashan 4-taa sano uu leeyahay muxuu dhiig uga qaadi waa in lagu haysto. Waan ogaa cid igu haysataba maba jirinba. Seen dhiig uga qaadaa ilma aan laygu haysanin oo ilmahayga anigu aan korsanayo oo aan danihiisii iyo arrimihiisii iyo hawlihiisii aniga ay khaas ii yihiin? Awlaadiis, nin awlaadiisa ka shaki qabo oo iska meel geynayo dhiig ka qaadaya without no reason ma jiro. Marka sidaa la-adligeed baanan anigu dhiig uga qaadin. Marka warkii jawaabtii waxaan filayaa inaan ku siiyey.
Okay. Sheekh Meheri ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Labadii wiil waa kuwana.
Hal mar boqorkii guud baa ku jira, hal mar maad isoo qabataana.
War boqorka guud soo ninkan meesha saaran maaha.
Muxuu kaa soo wacayaa?
Waa boqorka guud, hal mar soo qabta, hal mar soo qabta.
Maxaa ugu qoran boqorka guude?
Boqorka waxaa ugu qoran boqorka direed baa ugu qoran.
Boqorka direed?
Haa.
Boqorka direed haddayna adeero ma aragno. Boqorka kan jaarsaku maha miya?
Waa ku jira, waa ku jira. Hal mar iga soo qabta walaal, waa ku jira.
Walaal, wallaahi kuma jiro gastiga walaal, wallaahi kuma jiro. Maxaa ugu qoran sheeg in adeerow, sheeg de boqorka jaarsow, ninka kale lasoo qabanaya.
Waa lagu soo qabanaya.
Caalinow, caalinow, waxaad samaysaa adiguna codka dhacayso sii hamar, codkii soo dir caalinow.
Hadda saddexda codba kuu diraya, okay.
Codadka soo dir boqorka in adeerow, boqorka ha nagu xujeynine, dhegeyso. Ma aragna de in adeerow boqorka ma arko de walaalo, boqorka ma arko.
Siduu Cali ugu hadlayaan rabaa inuu igu hadlo ee marka hal mar ii soo qabo walaalkayo.
In adeerow hadda wax soo qoro tuud, waxa soo qoro maqra. Boqorka direed ma aragtaan? Ma boqorka jaarso midkay ugu qoran taha maaha, soo maaha? Waa boqorka direed wey.
Waa iga haysaa Waa iga haysaa aniga codadka saddex cod baad iga haysaa.
Boqorka direed.
In adeerow boqorka direed ma aragtaan?
Ama walaal, amaanu fahansanayn wixii.
Ii kaadi, hal mar aan ku celiyeysa.
Ama boqorka jaarso ka wadaa?
Maya, boqorka direed hal.
Okay, ubax soo diro dhade.
Wuxuu yidhaahdaa sida caalim ninka u difaacayo anigana ii difaacayaa buu yidhaahda, wuu hadlay.
Baga baga de.
Ninuu yaqaano wey, waa ninuu yaqaano wey, uu iska soo dhisa maanta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah
Libaaxa fadayga miyuu ka wadaa?
Kama wado.
Maya, wuu saaran yahay, u sheega, u sheega, wuu saaran yahay boqorka.
Waka waka.
Dee makaa boqorka jaarsa baa boqorka guudo jaarsa ka wadaa?
Ama boqorka jaarso ka wadaa baan u malaynayaa.
Inaan waan saaranaya, yidhi ha wada hadlaan hal mar oo silo.
Adi miya qofka? Haa, wuxuu ka wadaa libaaxa fadayga.
Boqorka soo qabo, anigu bedel.
Yaan soo qabtaa dee?
Boqorka guud soo qabatay Ismaaciil.
Hindoy soo laabo, hindoy soo laabo, hindoy soo laabo.
Waa kan boqorka.
Hindoy soo laabo adeer, hindoy soo laabo.
Boqorka guud oo ka
Waa joogaa, waa joogaa.
Man adigu ninku raadinay ma adiga?
Maxay dhaafay? Kool bay soo galeen.
Ninku raadinaya ninka ma adiga boqorka direed ugu qoran tahay?
Boqorka guud ee jaarsa waa aniga, haa.
Maya, adiga jaarsa wey, boqorka direed ma adiga?
Labadaba waanahay, haa.
Okay.
Xagee buu aada marka, xagee buu dhacaa?
Because waa boqorka guud weeye.
Waa boqorka dire, boqorada direed xidigta ahayd. Inaa lillahi wa inaa Waa boqorka direed wey.
Isaguna waa boqorka, waa wiilkiida, waa boqorkii.
Ma waxaan fahmin ba xidigta booska say ku dhacsadaa isleeyahay.
Haa, iscelceli Oslo Waa boqorkii.
I dhegeyso Oslo.
Inaadan waqtigaa nagu socda naga gabagabeeya.
Dee in adeero waa gabagabeynaynaa, wallahi waaba gabagabeynaynaa. Waraa fiiri, Mukhtarow soo qabso, Mukhtarow soo laabo, Mukhtarow soo laabo.
Oslo, hal su'aal
Mukhtarow soo laabo. Maya, in adeero su'aalaha may, su'aal kuma furno, kuma furno. Waqtigii su'aalaha lama gaarin, annagii baanba su'aala weydiinba. No, su'aal ma furno. Mukhtarow soo laabo. Dhibaatada
Soo hagaajiyey maaha, maxaa ku dhacay?
Soo laabanaa Mukhtaar.
Boqorka muudgal codka ka xune.
Aduu ku doonay, war aduu ku doonay, wac boqorow.
Aniga codka waxaan shidi karaa markii labadii nin joogaan. Waxa horta ma ribaadiyaal baa tihi. Ninkan kale wixii codkii Mukhtaar oo joogaan shidi karaa, hadda ma shidi karo. Wait, suga. Mukhtaar soo qabso walaalow. Mukhtaar iyo gabadhiiba waa degeen, Mukhtaar iyo gabadhiiba waa degeen. Ma hayno baafin Mukhtaar iyo Hinda.
Way soo tashanayaan, dhib ma lahan, annagu waa fadhinaa, isu kalsoonahay, dhib ma lahan, soo tashteen.
Muudgal, muudgal, hadalkuma furne, muudgal. Boqoradda Hinde iyo Mukhtaar soo qabsada. Hinde iyo Mukhtaar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hindoy, adiga xitaa kuma hayo.
Boqorkii uu wacay ha waco dee Wasil, boqorkii uu wacay ha waco.
Boqoradaas aba waalayaba ninka.
Boqorada xalay toleen meel soo saareen wogte, wallaahi bilaahi.
Maqashaa?
Wareedha, boqorka maxaa ugu qoran walaal?
Boqorka waxaa ugu qoran Cabdirasaaq Shariif baa ugu qoran Cabdi.
Fogaatay, fogaatay.
Cabdirasaaq Shariif.
War xagee maraysaa? Waa iyo boqorkan kale la raadinaya, Mukhtaar.
Boqorkii ninkii doodi lahaa baa la raadinaya ii degba ninkii booskaaga bedeli lahaa baa la raadinaya, nooca leeda yaa la raadinaya.
Warmaya.
Oo ninka ma la bedelaya boqorkan?
Boqorka lama bedeli.
Haa.
Maya.
Bedelu weeye.
Ma intii aan ka yara dhacay bay wax
Cabdirasaaq Shariif wuxuu yidhaahday iga boqorkii direedoo saxda ahaaba i matalayu yidhahda, ninkaa ima matalayo.
Ah, Xaaladda.
Ma haysaa, ma haysaa?
Maya, ina adeerow ma arko, ina adeerow gastigii kuma jiro, wax ma soo qori kara miya?
Way kan buu kuleeyahay, way kan, way kan taas.
Manaa hadda manaa lay bal wax Cabdirasaaq Shariifo waa ikan soo qoray arag.
Waa raadinaya Wallah waa raadinaya.
Oo magaca ugu qoran noo soo qordhe, magaca uu kugu qoran noo sheegdhe.
Cabdirasaaq Shariif buu yidhi.
Ma ugu qoran magac kale malaha ugu qoran.
Marka hore boqorka direedda.
Dad badan baa kistiga ku jire ama
Gastiga maya, wuu buuxaaye, commentiga fiiriya, commentiga ka fiiriya.
War Qofka
Commentiga ka fiiriya.
Waxaan soo wada qabsaday maxay yihiin naagahan?
Soo dir miyaan ku dhahaa ubax?
Ubax ma yaqaanee.
Haa dee
Xagee buu joogaa? Xagee buu joogaa?
Ya.
Stresska wada qabo.
Xagee buu joogaa?
Ingiriiska, UK.
Gudaweyn.
Ma nin Ingiriiska joogo reer wax muu soo qoro?
Soo dir dheh ubax.
War waa aniga Cabdirasaaq Shariifa ay ugu qoran flower muu soo diro, maxay tahay?
Etoobiyaan ahaan buu kusoo, anaa arkay, Etoobiyaan ahaan buu kusoo qoraya, Soomaaliga ma qori yaqaano, ma garato.
Niyaho waa boqorka Jaarsuu ahaa ninka Ingiriiska joogay inaad
Anigu waxaan u malaynayaa ninkan uu raadinayaaba boqorkan inuu yahay islo.
Naabal Naabal heedha ka baxa kuweeska.
Maaha, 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 maaha.
Wixii habar guda weynayd oo dhan baa kuwees.
Oslo, Oslo, may maqlaysaa?
Waxaa soo diray waa kaa boqor.
Ilaa Oslo baliikaada Oslo, hal mar ninka boqorka iyo Mukhtaar isku yardaa. Ninku waa isku magac, waa isagu buu sheegaya, soo qabanaya.
Waa isku magac wallaahi haa.
Ee soo qabanaya.
Iyo hayali wax ii deg bal.
Labadooda ha wada hadlaan. Mukhtaar oo ninka kuu fadhiya waa Maahir, waad garanaysaa. Ninkaas wada hadla, ninka boqorkaa fadhiya waa isagii.
Haye deg deg libaxo. Cajiib.
Cabdirasaaq baaba ugu qoran buuba taagan yahay Cabdirasaaq.
War Haddaan fahmay, yara daaya Mukhtaar.
Haye isla hadla.
Waa nin koolka iga daaya dee, meel baan saaranaya. Ma la
Ma waayo, waa u sheeg war waa anigii dhe, war joog dhe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa arrimo kale wara.
Ma lay maqlaa hadda? Meel baa buuq baan galay.
Maqlaa hadal ninka ka gaarsiiye.
Okay, waxa weeyaan boqorka haddaan fahmay waa boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan Muuse weeyaan, waa boqorkii guud ee beelaha Direed. Anuu kii dhallinyaradaan ahay, no way, kuma soo qabsan karo.
Beelaha Direed.
Mukhtaar, waad qaldan tahay. Mukhtaar, waad qaldan tahay, ma soo qabsan karo hawshan.
Muxuu seebuu usoo qabsan karan? War naga tagniyo. Buu boqorkii caadiga ahaa waa soo qabsanaya oo TikTok imaanaya, waa caadi, why not?
Replayga hadda loo galay Cabdirasaaq Shariif.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Raadiya hadda raadinaya.
Requestka waa baneeyey, waa baneeyey.
boqorkan dee
Wixii habar guda weynayd oo dhan waa ka tuur.
Wuxuu leeyahay waad qaldantay, waa la bedelay
Hadda soo galdhe, hadda soo galdhe, waa kilin gareeye, soo gal Cabdirasaaq.
Commentiyada ka fiiriya, waa qaldan yahay ninkaas. Nin buu keensaday, ninkuu keensaday waa kana waa kana, waa kana, waa ka Cabdirasaaq.
Habar guda weynayd oo dhan
Waxaa ugu qoran Cabdirasaaq Shariif mu baa ugu qoran Cabdirasaaq Shariif mu. Kuwa moderatorka haya, ilaa baan ku dheer saaxiib yaal, indhaha fiiriya, indhaha kala qaada.
Waa kana anigu wixii baa kilin garaynaya in allaaliya intay habar guda weynayd oo dhan waa ka kilin gareeye meesha. Soo qabsan uno.
Maaha.
Una soo qabso.
Gastiga ma yaqaano, gastiga ma yaqaano dee.
Gastiga labada madax oo buluuga iyo basaliga ah saa usoo taabo.